Anigoo ah Saynab Askar Xasan oo ah hiliblaha ka ganacsada shinka geela iyo lo'da. Waxa weeyaan annagoo iskaba dee bannaanada iyadaa ku qalanno xoolaha oo dhulkaa ku qalanno, jagooyin reerood ku qalanno oo dee nadaafada iyadu sidanba dhaanto, ayaanu dowladdu noo samaysay hangarkaa weyn. Waxay isku dareen sayladii xoolaha lagu iibsanayey, lagu ganacsanayey iyo kawaankii lagu qalayay ee xeradhiigta ahaa baa laysku dhex qalay oo laysku dhex dhisay. Markii halkaa laysku dhex dhisay, geeligii iyo adhigii kaabadaha loo sameeyey iyo hangar xidhan oo aynaan haddeer arag baa loo sameeyey. Hangarkii bulaacada looma samayn. Dhiiggii markuu bixi waayey iyo uuskiiyo bulaacadii uu bixi waayey ayaa geeli la yidhi balcoodda ha loo tuuro. Geeli waa tabankaa la keenay nadaafad xumadu taallo ee eydu leefayso ee aad aragtaan dhiiggii iyo xinjirihii iyo qashinka yaalla aad aragtaan. Dee dhigsiisan iyo nadaafad xumada waa ka dilaacaysaa. Marka golaha degaanka waanu 10 jeer baanu la hadalay golaha degaanka. Waxaanu nidhi, maxaan dhahay, war waxaa nadaafadeeda naga qabta, naga ilaaliya, wax ka qabta. Golaha degaanku had iyo jeer cabashadeeda waa iyagaanu u sheegnaa. Dee waxba nagama hoos qaadin oo wax laga qabtay ma jirto. Waa taa adeer 3 sannadood baanu nooca ahayn, wax alaale wax laga qabtayna ma jirto. Walaa gola degaan xanaano iyo fi'a dhowr u samaysan maxaan leeyahay wasaaraddaana maba aragno, maray ka soconayso iyada maba naqaan, mana aragno. Dee waxaa naga haysata nadaafad xumo. Dee waxaanu u diraynaa baaq madaxweynaha iyo wasaaradaha ay qusayso nadaafad xumada in laga soo gaaro gobol Sanaag.
Arigaan qalaa.
Markaa ariga xagees ku qali jirteen marka?
Waxaan ku qali jiray saylada hoose.
Saylada hoose.
Aa, hiliblihii hore baan ahay, saylada hoose laga soo raray.
Markaa xagaa ariga lagu
Wax laygu qalaa kawaankaas baa laygu soo xirayo, dowladdu hangarkaasay noo samayso, nagu soo xiraysay.
Hangarkaas wuu xiran yahay, waynu soo noqonaa kan.
Kan geela waxa weeye halkii geela lagu qali jiray.
Waa Waa halkii geela lagu qali.
Aa, ishinkaa lagu qalaa. Markii hore wax loo sameeyey hangarkaa, haddii loo sameeyey arigii iyo geeli meel bay ka wada dhigeen. Markii arigii iyo geeli meeshii lagu wada qali kari way gabadhaasay u soo saareen. Haddeer meeshii aad lagu qalaysana waa meeshaasoo dee dhasisiis baan kaga yaabaynaa, waa meel aad iyo aad nadaafadeedu daran.
Halkan way muuqataa, waana aragnaa, laakiin gudaha maxaa hadda lagu
Gudaha aad iyo aad waxaanu ku qabanaa dee xoolahana waa nala kaga iibshaa oo waxa weeye sayladii xoolahana waa tahay, xaggan xidhan waa kawaankii ay ariga aanu ku qalan jiray.
Marka kawaanka ma arigaa ka batay oo qaadi kari waayey?
Maya.
Mise xaaladda halkan loo keenay xoolaha kawaanka?
Xaaladda Arigu kama markii hore dee qaliinkii halkaa ma ku wada xireeyeen, haddana arigii iyo waa lagu wada qali kari waayey geedi oo waa kala fanbateen, dee waa kala fanbadeen.
Bulaacado iyo drainage qaado ma leeyahay?
Maya, waxba bulaacadana maya. Bulaacadda dhiigii waa hoganaya, waa hoganaya, biyihii waa hoganaya, wax walba waa hoganaya.
Maxaad ba cid aad arrinkan kala hadasheen, hadday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, hadday tahay golaha deegaanka, waxaba ma kala xiriireen?
Annaga Wasaaradda xooluhu namaba soo gaadho oo nalamaba yidhaahdo wasaaradaasaanu xoolaha usoo diro caafimaadka idinka baadhaysa ama kawaanka idiin eegaysa. Mas-uuliyadda xagga sixir bararka laftarkiisu waa nagu sarreeyaa neefka ariga.
Bararka u soo noqonaya. Waxa weeyaan markaa cid kaloo aad cabashada u geysateen ma jirto?
Wasaaradda xanaanada maba arag.
Ma u geysateen hadda golaha deegaanka?
Annagu golaha degaankana uma aanu tegin, cidna uma aanu tegin. Maayirku nooma yimaado, xoghayuu nooma yimaado. Haddii maayirka iyo xoghayaa iyo waxaas dee loo tegay oo cabashadaa loo dhigtana, waxay noo qabteen ma jiraan.
Waad mahadsantahay.
Gudaha waxaan diraynaa in meesha nalaga hagaajiyo, bulacadana laga dhiso, in nadaafadda meesha nala eego, nala arko.
Sababtan aad arkaysaan oo waa meeshii geela lagu qali jiray, xeradaasaa loo sameeyey. Waa nala soo afduubay, barqaa nala soo afduubay, annagoo hadba jaga reer ku qalanna oo habeenba meel ku qalanna. Waa la yidhi meel baa layna geynayaa, meel halkan oo kaabada looga dhisay. Waxa weeye meesha bulaacada male biyaha qaada, booyad baa la keenayo hadba xoogaaga adhigu dhigo ay ka qaado. Deegaankaanu u tagnay, dowladda hoosaanu u tagnay, war meesha naga hagaajiya, war waxaan wax ka qabta, war wax noo sameeya. De waxaanu cabasho u diranaynaa dowladda, dadka waxgaradka ah. Gobolka Sanaag waa ka xiray dhiigtiisii aad sawirtay oo aragtaa. De waxa naloo qabto, waxa naloo hagaajiya.
Dhakhaatiirta maxaad baaq
Dhakhaatiirta baaq waxaanu ugu diraynaa in nala soo gaadho. Dadku iyo magaalada xanuunka hayaa xoolahaasay ka qaadeen oo meeshaasay saxxumadu ka timi.
Caashe Maxamed Xirsi, waxaan ka ganacsadaa ishinka, maxay tahay, geel iyo lo'da. Haddii aan ka ganacsado hangarka gudihiisaanu ku qalan jiray, bulaacada male meel dhiiggii ka baxo. Dhiiggii iyo biyihii ka baxay waxay tageen halka xoolaha kaydka lagu xeraysto adhiga. Dabeedna markay fadhiisatay ee li noqotay geeli, waxaa loo soo saaray bannaanka, bannaankaas oo loo dhigay dhagaxa. Dhagaxa marka xoolaha laga qaado waxaa timaada eyda, way leeftaa.
Dhiigga iyo uuska neefka laga rido intuba waa taa taalla, wax laga qabtana ma jirto. Nadaafad daraa taalla. Waxaa kaloo yaalla, maxay tahay, qusum kasta gobolka goob kasta uu leeyahay qusum baa ka taga, maxay tahay, hilibka oo gobolka hilibka gobolka daafihiisa waxaa taga hilibka. Halkaa waxaa laga qaadaya haddii idamka Ilaahay ka dhigo, dee nadaafad xumaa taalla, halkaasaa cudurradu ka fidayaan, dee si degdega wax looga qabto.
Waxa weeye sayladii Ceergaabo, gobolka Sanaag, ee xoolaha lagu iibsho laguna qalo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda ama dowladda hoose iyo dowladda dhexeba in nadaafadda naloo wanaajiyo, waayo kawaankii iyo xeradii xoolaha isa saaran oo isku meela oo isku geydha. Marka dee duqsi soo duula oo wax ka soo qaado oo nadaafad xumo ama saxa xumo cudur keeni kara lagama waayi karo. Dhiiggu dee waa meel ilaa xoolo intaasoo kun lagu qalayaaye, si kastoo loo dadaalo lagama dhammayn karo. Marka waxaanu ka codsanaynaa in nala ka bedelo hayjiinta oo naloo kala gooyo horta kawaanka iyo meesha xoolaha lagu iibinayo laguna xeraynayo. Intaa waxa raaca.
Xaggaa shishe Xaggaa shishe maxaa lagu qalaa?
Duga waxaa lagu qalaa geela, adhiga isaga waxaa lagu qalaa gudaha, oo waxa weeye hilibka halkaas nadaafad xumo u keenaysa dhagxaanta. Marka hilibka laga qaado oo ku tago, waxa weeye waaye horta marka ugu horeysa meeshu godad ma laha.
Marka hore
Nadaafad xumada koowaad, nadaafad xumada koowaad waxaa keenaya horta marka hore godad ma laha. Tugaasaa uun kaadida iyo istijadaba lagala laabtaa. Halkii kaadida iyo loo kortegayay baa haddana lagu qalaa ishinkii. Eeyda markay xoolaha laga qaado, hilibka laga soo qaado, dee carab mariso oo qashinka ku hadha iyana u yahay qowtul duruuri. Marka sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa nadaafadoodu aad bay u hiisaysaa, aad bayna u liidataa, aad bayna halis ugu sugan tahay in dee naloo wanaajiyo, waayo waxaa ka dilaaci karaa shuban biyoodkii aan dadkuba ka kici jirin.
Saaxumada, hawaxumada oo dhibaatadaasaa naga haysata. Markaas waxaanu ka hooseynaa dowladda hoose. Maalin walbana meesha way timaadaa oo waxay tidhaahdaa waxbaa la qabanaya, waxbaa la bedelaya, waxna lama qabto, waxna lama bedelo. Xeradhiigtuna waa duleedka geela lagu qalaa in bahalahaana cuna hadhow marka neefka la bureeyo qaataba waxaas hadhowna sariibadda la geeyaa. Markaa dulmi maanu meesha ku qabnaa, anaa waa ku dulmanahay, waana la cashuuraa, gurigu nagama baxo. Qaab baa iminka wararka yaalla. Guddoomiyaha iyagii sayladana waa kanoo wuxuu leeyahay wax allaale waxaan ka hadlayaa ma jiraano, ama hadlo uu amaba hadlo oo wuxuu yidhaahdaa kaba hadli mayno, carsiinta ilaa arush qaatay in kale garan mayno annagu. Dhaqaatiirta caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa iyo dadka u adeegaba in dee nala socdaanba oo waxaan dee ay arkaan.
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Somaliland, gaar ahaan halka aan xoolaha ku qallaa waxay quseeyaan nadaafad xumaa taalla, cudur oo dhan baa laga qaadayaa. Dhiigga aanu ariga ka qallo, anigu dumarka ariga qala baan ku jiraa, dhiigga aanu ariga ka qallaa wuxuu galaa xoolaha halka lagu xereeyo. Hadduu galona gacantaa lagu dhuraa, qurunka yaalla iyo dhiigga ka baxa gacantaa inamadu ku dhuraan, niman ku dhuraan habeenkii, habeenka jimcaha. Inta kalena halkaasaa buuxsantaa. Haddeerto way wada gufaysan tahay bulaacdihii oo dhammi, biyihii roobkii maanta da'ay way ku gufaysan yihiin oo lagama sii dayn. Caawa gacanta lagu dhuraya marka la yimaado. Haddii lagu dhurona dee wax allaale wax yaalla iyo shaqaale ay leedahay iyo midna alaabta aanu meesha kaga tagno waa naga xadaan, meelay geeyaanba nimanka meesha jooga. Waa runtay dee, haa, waa naga xadaan oo waa naga qubaan oo siday doonaan bay noo galaan nimanka meesha jooga. Oo haddeer wuu noo diiday inuu furo ninka meesha haystaa. Waxaan sheegayaa, waxaan u dirayaa wasaaradda ay qusayso meeshaasi, dhaqaatiirta, wasaaradaha, meel walba hanala ka soo gaadho meeshan. Wax allaale wax yaallana ma jiraan. Dakhliga magaalada soo galaana sariibada meelan hayn kama soo galo dowladda, meel kale wax ugama yimaadaan. Masaarifta ay dadkooda ku biishaan waa waxaanu qalanaynaa. Haye, dabadeedna hanala ka soo gaadho.
Waxaa magacayga la yidhahdaa Faarax Caydiid Cabdi. Marka xerada iyo kawaanka aad eegto, dee waa arkaysaan, aad iyo aad bay xagga nadaafadda u xun yihiin.
Waxnaanu aan nahay dilaaliinta laga qaado cashuurta liiska loo cashuuro, ma garatay? Caafimaad darro, duqsiga soo duula geela meel dabadaa loo soofiyaa. Haddii alla idinka ka dhigayay dhagxyada la saarsaaro hilibka goortaa laga qaado, aydaa leefta, lama maydho. Waxna in la yidhahdaan mar walba waxbaanu hagaajinaynaa, kuyaanu u yeedhno oo ah xildhibaanada dee dawladda hoose iyo meelaha waxba ma hagaajaan. Aad iyo aad ba waxaan uga nahay sidaa ninka Cali Xaaji Maxamed la yidhaahdo noo ah dee guddoomiyaha dilaaliintana inuu waxaa ka hadlo waa diidan yahay, wuxuu dhowranayo anagu dee isagaa garan.